Halkani oo ah xaafadda Baday ee degmada Ayl waxaa ka socota isdiiwaangelinta codbixiyaha. Goobaha diiwaangelinta codbixinta oo ay ku sugan yihiin shaqaalaha diiwaangelinta ayaa waxaa ku sugan dadweyne kala duwan, kuwaasi oo iska diiwaangelinaya goobaha diiwaangelinta loo asteeyey. Degmada Ayl ayaa guud ahaan waxaa ka socota diiwaangelinta codbixiyaha, iyadoo dadweynuhu ay si habsami leh isu diiwaangelinayaan. Cabdikhadar Abshir Cabdulaahi oo ka mid ah shaqaalaha diiwaangelinta goobta ayaa ka warbixiyey sida ay shaqada u socoto.
Maalintii labaad baanu ka wadnaa guud ahaan degmada Ayl, gaar ahaan xaafadda Tanbeer. Si aad iyo aad u wanaagsan bay u socotaa. Dadku aad bay isku diiwaangelinayaan, wayna danaynayaan inay isdiiwaan gashaan si ay codkooda hadhow berri ka maalin ay wax ugu doortaan xisbiga ay rabaan iyo xisbiga ay taageersan yihiin, si ay codkooda ugu doortaan. Dadku aad bay isku diiwaangelinayaan. Dadka kale oo degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada ku noolna waxaan u sheegayaa ama ku wacyigelinayaa inay isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangelintu waxay soconaysaa muddo 2 isbuuca. Tuulooyinkaa la tegayaa, dadka tuulooyinka jooga waa inay isdiiwaan gashaan oo ay isdiiwaangelinta ka qayb qaataan si ay berri ka maalin codkooda xisbiga ay rabaan ugu doortaan. Degmada Ayl iyo xaafadda Tabadeyna si aad iyo aad u wanaagsan bay labadii maalmood aan ka shaqaynaynay dadku isku diiwaangelinayeen.
Gudoomiyaha xaafadda Baday ee degmada Ayl, Maxamed Siciid Waaberi, ayaa dhankiisa ka warbixiyey sida ay isdiiwaangelinta uga qayb qaateen.
Aad iyo aad bay u socotaa isdiiwaangelintu xaafadda, dadkuna waa lagu wacyigeliyey. Aad iyo aad bayna dadku micnaha arrintaa usoo dhoweynayaan, waana arrin inta ka hor loo baahnaa laakiin hadda soo daahday. Dadkuna miyi iyo magaalo inta laga xukumo tuulada, khaas ahaan degmadu, dadku waxa weeyaan wacyigelinta waa qaban, gaadiid baa loo dirayaa, waa la keenayaa. Qof qaangaara 18 sana jira ay ilaa idinkii laga tegi mayo caafimaad qaba.
Qaar ka mid a dadka isdiiwaan geliyey iyo nabadoonnada xaafadda ayaa iyaguna soo dhoweeyey diiwaangelinta xaafadda ka socota.
Magacayga Faadumo Miriq Xasan Maxamed baa la yidhahaa. Waxaan waa isdiiwaan gashay, warqadaydana waa haystaa.
Waaya markii ugu horreysay oo aad isdiiwaan gelisa sidaan oo kale doorashaa miya?
Waa markii ugu horreysay aan isdiiwaan geliyey, maanta iigu horreysa. Saas weeye.
Marka sidee u aragtaa in dadku isdiiwaan geliyaan oo codkooda dhiibtaan oo xisbiyo la isku doorto oo laga gudbo nidaamkii hore wax lagu soo xulan jiray oo odayaasha ahaa?
Haa, si fiican baan u arkaa nidaamkan, nidaam fiican weeye, si fiican baan u arkaa waxa wata.
Aad baan u soo dhaweynaynaa isdiiwaangelinta. Waxaan dadka ku boorinaynaa inay iska diiwaangeliyaan si qofku codkiisa ugu meel maro uguna wax qabto oo dalka dadkiisa ugu shaqeeyo. Gaar ahaan garanaysaa dadka reer Badey waxaan ku wacyigelinaynaa inay yimaadaan isdiiwaangelinta oo ka soo qayb galaaniin oo codkooda ay bixiyaaniin oo ma garanaysaa ay isdiiwaangeliyaanin si hadhow codkooda ay wax ugu raadsadaanin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Cabdi Jaamac baa la yidhahdaa, Midiyalqaa la ii yaqaanaa. Odayaasha magaaladan ka mid ahay. Odayaasha haddana dadka da'da yar iyo dadka soo galootiga oo aan waddanka muddadii loogu talagalay joogin iyo odayaasha kale reebreebayo kala hagaajinaya baan ka mid ahay. Shaqadaasina waa shaqa culus. Ilmo yar baa lagu keenayaa oo 16 jira, waxaa lagu leeyahay war qor, war maxaad qortaa, waxa kan heedhe lacag lagu kala qaadan maayee, waa cod. Qofkana kaartalashta leeyahaa, waxa kana way anfacaysaa. Annagu dadka dowladda Siyaad Barre soo gaaray baan ka mid ahaa, lacag baana laka qaadan jiray, maantana bilaash baa loogu keenay. Qof walba waxaa waajib ku ah inuu qaato muddada la rabo, inuu qaato kaarka, isagay dan u tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdikhadar Axmed Kaar. Waxaan ahay reer Eyl, ku dhashay xaafadda Bedey, iskana diiwaangeliyey xaafadda Bedey. Waxaan ka shaqaynaynaa goobta diiwaangelinta annagoo caawinayna shaqaalaha tiibak oo dadka reer Bedey diiwaangelinaya. Waxaanu kala xulaynaa dadka aan gacan gaarin oo 18 wixii ka yar inaysan codaynin. Waxaanu soo abaabulaynaa dadku inay codeeyaan, xaafadahaan ugu tegaynaa, waanu soo kicinaynaa. Waxaanu jecel lahay insha Allah haddii Allah awoodda la idin si habsamile oo qurux badan ay diiwaangelintu ku dhammaato. Waxayna noogu bilaabatay si wanaagsan oo sharaf leh ayay noogu dhammaatay. Ilaahay waana mahaddaa iska leh.
Degmada Ayl ayaa ka mid ah saddex degmo oo loo asteeyey in doorasho horudhaca laga qabto, waxaana sidoo kale isdiiwaangelintu ay ka socotaa degmada Qardho iyo sidoo kale degmada Ufayn oo iyadana ay ka bilaabanayso. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, Puntland TV, Ayl.